Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warwixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorka horan warkiinan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta daadihiyey munaasabada iridaha loogu furayo wargeyska Hal Abuur, waxaana lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta ugu talay orodyahanka reer Jabuuti Axmed Saalex Xuseen bilad sharafta. Wasiirka caafimaadka dalka Cabdalla Cabdilaahi Migil ayaa qodobka ka jaray xaruno caafimadeeda ku taala degmada Casaceel ee gobolka Dikhil koonfurta dalka. Xagga wararka caalamkana, afar qof ayaa maanta iyagoo ku nafayay isku hormad malkala dhex maray taageerayaasha musharaxii laga guuleystay Raila Odinga iyo ciidamada booliiska ee dalkan Kenya. Ciidamada Yuhuudda ayaa weli wada weerarada xagga cirka ay ka fulinayaan deegaana iyagoo ku yaala jiida Gaza. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta daadihiyey munaasabad iridaha loogu furayo wargeyska Hal Abuur, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wehelinayso ooridiisu ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, markii ay gaadheen Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka waarfaafinta dhaqanka qaabilsanla boosaha warisgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Cali Cabdi Faarax. Waxaana munaasabadii iridaha loogu furayey wargeyska Hal Abuur ee lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti oo ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti, baarlamanka, tafaftiraha wargeyskaasi Maxamed Daahir Afrax oo qorayaal ka socda reer Jabuuti iyo weliba bahda qalinleyda ee Somali Speaking, wakiilo ka socda ururka qaran ee haweenka Jabuuti, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka, wakiilo ka socda laamaha caalamiga iyo weliba shakhsiyaada badan. Munaasabadii saaka iridaha lagu furayay wargeyska Hal Abuur ee lagu qabtay Guriga Ummadda waxaa halkaasi mujaajilo luqadaha dalka ee afafka Soomaaliga iyo Canfarigaba kusoo bandhigay ardayda iyagoo ku jira dugsiga dhexe ee gabad, waxaana mujaajilooyinkaasi ay ka xog waramayeen ahmiyadda luqadaha dalka.
Ma adaa garan? Waa dhagar loola jeedo sawriceena, dhaqankeena, dhaxalkeena iyo dadnimadeena. Waa dhagar laga gelayo wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka iyo afafka.
Hey, aabo, isdeji. Haddaad doonaysid ra'yigayga iyo fikradayda runta ayaan ka qabo, xeerkan baa in sidaa la yeelo qoraya. Hadday ardaydu af gurigooda ku hadlaan, waxay la tahay afka Faransiiska si fiican uma baran doonaan. Oo aabba, mid baan ku weydiiyey, afka Faransiiska afka qurux badan oo aynu kaga doorsannaa miyaan leenahay?
Ukaadi, afka sawlo qurux badan ee ciddii ku hadasha.
Afkaaga caana lagu qabay hooyo, waa runta.
Daynal fadhaanama nebixseweniki, daynal fadhaanama daybixseweniki, kakraaciwaanama bixtayro allele, kakraaciwaanama bixtayro allele, wadaayingila iskila ingila.
Dhaayaha markaan saaray baan aada u sii naxay, inkastoo nin geesi ahaa booday dabadeedii. Dayrkaa iskoolada ninkii jiidhay baan ahay, dumarkii carruurtii ninkii dhaafay baan ahay. Layjaneerka goortaan arkaan aada u cararaaye, haddii aan lugaal lay rakibin kama fogaadeene.
Shaydaanku shaydaanku dhalay nooma u tudhini.
Bandiirada oo la sudho buuxin waa xornimo, inaa cilmi loo bartaa bay u baahan tahay, dhaqaala in loo bisleeyay u baahan tahay, inaa cudurrada la baantay u baahan tahay.
Munaasabadaasi waxaa hortaba ka hadlay duqa qaliileeda Soomaaliyeed Xaashin Cabdilaahi oo micno ka bixiyey wargeyskaasi, iyo tafaftiraha wargeyskaasi Maxamed Daahir Afrax oo tilmaamay in Jabuuti ay noqotay xaruntii dhaqanka. Bal hanu dhegaysano Xaashin iyo Afrax.
Oo ku hadlaaya amaba ah duqa bahda qalinleyda, beesha qalinleyda iyo bahda Hal Abuur labadaba, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan in yar ka taataabto Hal Abuur. Hal Abuur waa majallad tii u horreysay halkan bay ka soo baxday. Imika waktigan aan joogno watanan daahfurayno, laakiin waa jiraysay oo 93-kii bay London ka soo baxday. Nin Soomaaliya oo halkan imika jooga oo Doctor Afrax waa wada garanaysaan imikaan u malaynayaaye ayaa ka abuuray London. Wax badan buu la raftay, uu ku keliyaystay, dhowr sannadood baa socotay. Dhowr iyo 70-kii, dhowr iyo 90-kii buu ka soo orday meesha. 94-kii ayuu ayaa halkaa kala tegay. Jabuuti wuxuu noo yimid dhowaan. Markaa baaqii madaxweynaha uu ku dhawaaqo, uu yidhi wixii afafka labada af ee dalka wax ku qoraya anigaa xilka qaadaya daabacaadda, uu yidhi, raggii ka soo jawaabay buu hayo u yimid. Halkaasaa hilaac ka baxay buu yidhi oo bildhaantay, sidii buu ku yimiday. Halkiibaa waa la soo abaqaalay, inta laga soo rujiyay London baa halka lagu abaqaalay imika. Marka inay 30 guuradii soo baxday ahayd, waxba qarin mayno, annaga waa la daala dhacayna anaguna ilaa imikay soo baxday halkii laga sugayay toddoba iyo sanad guuradii 30aad.
Dib u dhalashadan uu maanta dib uga dhashay Jabuuti waxa ay ku suurta gashay idanka Ilaahay iyo Jabuutida leh tilmaamahaas aan soo taataabtay. Dhiirigelinta iyo garabgalka waxgaradka samadoonka ah ayaa mar walba ahaa halbowlaha nolosha wargeyskan. Dhiirigelinta dad badan oo qiimeeyey oo sidiina oo kale maanta aad u qiimeynaysaan oo halkan aad ugu soo sharafteen ayaa ahayd runtii meesha uu nolosha ka qaadanayay. Haddaan nahay tifaftirayaasha ama bahda Halabuur, ma heli karo erayo aan ku cabiro farxadda iyo kusii dhiirashada uuna gelinayo maamuuskan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti xafladani heerkan ah oo sidan u sharafta badan ay ku soo dhaweynayaan ama aad ku soo dhaweynaysaan daahfurka Halabuur.
Sidoo kale munaasabadda dahfurka wargeyska Hal Abuur waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana wuri Geele.
Dalkeenna sannadahan dambe waxaan samaynay dadaal badan oo aan ku soo jiidanayno ama ku dhiirigelinayno maalgelin dabadeed. Alxamdu lilaahi, guul ayaanu ka gaadhnay. Mustaqbalkana waxaa wax badan ayaan noo soo socdaan isleenahay, insha Allahu tacaala. Dhinacyadaas iyaga ah, dhanka dhaqanka iyo qoraalku waxay noo leeyihiin muhiimad gaar ahaaneed, maxaa yeelay waxay sal u yihiin horumarka dhinacyada kale oo idil. Sidii marar hore aan soo sheegnay, ummadii waxay horumar gaadhaa marka ay ku dhaadato, ay hore u mariso dhaqankeeda, taariikhdeeda, afkeeda hooyo, marka ay dhiirigeliso hal abuurka dadkeeda. Aad ayaan ugu diirsaday sidii Ay fikraddaas riwaayaddu ugu cabirayeen dhalintii haddeertoole halkani ka jilaysay. Sida qura ee dhaqanka darayada looga ilaalin karo, aqoontana hore loogu marin karo, waa in dadka lagu dhiirigeliyo inay wax qoraan, dabadeedna waa in loo fudaydiyaa sidii loo daabici lahaa ee bulshada bulsho weynta loo gaadhsiin lahaa wixii ay qoreen. Aasaaska Jabuuti dib looga asaasay wargeyska iyo xarunta Hal Abuur, shaki kuma jiro inay tahay tallaabo wax weyn ku soo biirinaysa dhammaan arrimahaasaan sheegnay, kuwaasoo giddigood u baahan in wax badan laga qabto. Waa aalad suurto gelinaysa in dadka lagu dhiirigeliyo qoraalka iyo hal abuurka, iyo in la soo saaro wixii ay curiyeen. Waa madal Jabuuti u soo jiidaysa maskaxo badan gudo iyo dibadba. Waa gole kulminaya maskaxda kala xidhan iyo afafka iyo dhaqannada kala qoqoban. Waa kaabad Jabuuti xagga dhaqanka ku xidhaysa gobolka intiisa kale iyo ka shisheeyaba. Waa muraayad laga daawan doono wejiga wanaagsan ee Jabuuti, sidaa awgeed kor u qaadi doonta sumcadda dalkeenna iyo dadkeennaba. Maantana cadadkani uu gaar u yahay gobonnimadeennii iyo xafladihii 30 jirkii. Intiisa badanna waxa uu ka hadlayaa munaasabadaas 30 jirkii Jamhuuriyadda Jabuuti. Sharaf bay dee kolkaa noo tahay inuu hal abuurkii dib u soo baxkiisii tirsigiisii horreeyey uu dalkeenna ka hadlay. Sharaftaa iyo karaamadaas oo dhan ninkan baa iska leh, Doctor Afrax ayaa iska leh. Gunaanadka hadalkayga waxaan leeyahay soo saarista iyo dahfurka aynu maanta dahfurayno wargeyskan, wargeys aynan noociisa hore u haynin, wargeys cilmiyeed ku takhasusa culuunta bulshada oo ay tiir dhexaad u yihiin dhaqanka iyo suugaantu, waa tallaabo la hubo inay wax weyn ku soo biirin doonto xoojinta iyo horumarinta dhaqankeenna, suugaanteenna, cilmi baadhisteenna iyo tan gobolkaba. Waxaan hambalyo iyo bogaadin ku celinayaa mar labaad u soo jeedinaya dadkii soo fikiray ood ugu horrayso ee u huray naftooda iyo wakhtigooda. Dadweynaha reer Jabuuti waxaan leeyahay akhrista, ka faa'iidaysta, ku bara akhrista afkii, ku barta afkiina hooyo, ku soo bandhiga fikraddiinna, ku dayda oo soo saara qoraallo kale oo sidan oo kale u qiimo badan, kuna dadaala inaad ku qortaan afafkiina hooyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle hadal gaaban ka jeeday munaasabadii dahfurka ee wargeyska Hal Abuur. Kadibna madaxweynaha dalka iyo oorida koobaada Marwo Khadra Maxamuud Xayd waxa ay soo booqdeen carwadii lagu soo bandhigay wargeyska Hal Abuur. Wargeyskaasi waa mid ka hadlaya dhinacyada kala duwan sida 30 jirka Jabuuti iyo dowrka sugaanta iyo dhaqankuba ay ka galeen gobonimada dalka. Rugta wargeyskani waa dalkani Jabuuti, waxaana markii ugu horeysay lagu dhaqaajiyey dalka Britain 1993-kii, waana mid ku dhigan afafka kale ah Soomaaliga iyo Ingiriiska. Waxaana wargeyskani soo bixi doonaa saddexdii biloodba marba. Ujeedada wargeyskani waa sidii laysku dhaafsan lahaa aragtiyada kala duwan iyo dib u habeynta iyo horumarka sugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gatay bugaag badan. Sidoo kale waxaa iyadna iibsatay bugaagtaasi marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Wargeyskana waxa uu kaloo xambaarsan yahay waraysi uu siiyey madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele wargeyska Hal Abuur Awjaamac Cumar Ciise oo isna wax ka qoray taariikhda Jabuuti wakhtigii halganka iyo weliba gabayadii Allah u naxariistee Ibraahim Galle imaatankii Degool uu ku yimiday dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale mas-uuliyiintii oo ka qayb qaatay munaasabadda dahafurka ee lagu qabtay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti ayaguna soo boqday carwadii lagu soo bandhigay wargeyskaasi Hal Abuur.
Isla munaasabadaasi waxaan wareysanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosaha warisgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Cali Cabdi Faarax.
Maanta madaxweynuhu wuxuu nagu sharfay dadka hal abuurka, abwaaniinta, dadka maskaxdooda wax ka soo saara, wax qora, oo rore uu qiimeeyey oo balla uu ku galay madaxweynuhu markii mas-uuliyadda weyn ee madaxweynenimada loo dhiibay. Wuxuu bal ku qaaday ba ahayd oo bal uu u qaaday xad inuu la galay dadka wax soo saaraya, wax qoraya, qof walba amba labada dal ee dalkeennani lagaga hadlo dhaxallo uu helay oo ah af Soomaaliga iyo af Cafarta iyo af kaleba ku qoraya, in isagu uu maalgelin doono. Balkii madaxweynuhu uu buuxiyey. Marka aan ognahay inta qoryaan iyo inta buug ee isagu maarkaysaa uu maalgeliyey madaxweynuhu, nasiib wanaag waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Dalkeenna markii madaxweynaha u noqday, run ahaan dalkeennu wuxuu noqday xidhintii dhaqaalaha ee Geeska Afrika unmuu noqon ee dalkii isku xidhayey, xidhiidhinayey khaalisga Carabta iyo Africa wuu hirgeliyey. Waxa maa keentay taa oo waan ognahay maanta, ma arkaysaa, isbeddelka dhaqaale ee dalkeenna ku dhacay, Dooraale ay keentay iyo masaariicdii waaweyn ee kale ee fadliga madaxweynaha ku hirgalay. Waxaa iyaduna weyn oo ka sii weynba, waayo cilmiga iyo aqoonta ayaa wax soo saara. Qofku marka wuxuu barto, markuu yahay qof cilmi leh, aqoon leh, dhaqankiisiina uu sito, uu xambaarsan yahay, ayuu wax soo saari karaa, wax samayn karaa. Wax samaysmaa ma jiro, bini aadmigaa sameeya. Madaxweynuhu taa sidii inanka iyo inanta reer Jabuuti ay u noqon lahaayeen kuwo cilmi iyo aqoon sidii ay u heli lahaayeen ayuu guntideediisa iskaga dhigay, wax walbana uu ku hormariyey. Run ahaan waa maanta waa la hayaa, waa la hayaayo, waa la arko oo midhahoogii waa la arkayaa. Maanta aan adaa ku haystay xafladdan iyadaa maanta waan arkaynay dhallinyaradii awal sanadihii hore afka gaalada af Faransiis bay ku ciyaari jireen riwaayaddii af Soomaali oo labada af ee dalka lagaga hadlo mid ka mid a, bismillahi kariim, sanadka soo socdana af Cafari bay ku ciyaari doonaan. Quruxda waad arkayseen oo wax lagu faano. Waxa keentayna taa siyaasadda madaxweynuhu sida ta dhaqaalaha ugu dhigay ee ay u midho dhalisay ayay tii cilmiga iyo waxbarashada uu dhigayna ay u midho dhalisay. Waa ta keentay Hal Abuur oo London waagii hore ka soo bixi jiray oo baaba'ay in Jabuuti dib uu ugu curto. Dee dabkii baxaya ayaa xamaamaabaa jirtay oo dabkii baxaya ayaa dabkaaga lagu qabsan karaa, dab lagu qabsadaa. Sida kuwa dhaqaalihii rabay meelay geliyaanee meeraysanayay Jabuuti ay ula yimaadeen, waayo waa hala keliya hatee ay ku habboon tahay, ayaa ciddii wax soo saaraysay, ciddii wax qoraysay na yaa dee Jabuuti ay u timid oo Jabuuti ay ku soo horteen. Markaa sidii hore Jabuuti ay u noqotay caasimaddii IGAD, waa caasimaddii dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Africa ayaa hore kuwa journalistku waan ognahay oo Jabuuti waxay 8 bilood ka hor ay noqotay xidhintii suxufiyiinta amba wariyayaasha Geeska Africa.
Kadibna wariye Cumar Daaliye waxaa waraysi la yeeshay qaar kamid ah ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay munaasabadaasi, sida Nucmaan Cumar Faaruuq iyo weliba qaar kale ayuu ka qayb qaatay munaasabadii dahfurka wargeyska Hal Abuur ee saaka lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti.
Horta wax la kaydiyo waxaa u roon cilmi iyo aqoon oo la kaydiyo. Marka waxaan u maleeyaa u arkaynaana suu madaxweynuhu sheegayay in ay tahay iftiin iyo nuur kusoo kordhay Jabuuti, madashaasoo noqon doonta meeshay kusoo mogtahay soo hiigsanayeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada Dibadda jooga ee dadka reer Jabuutina u furaysa albaab hay ka faafin karaan waxgaradkooda iyo cilmigooda. Marka waxa waa arrin muhiima oo aad iyo aad ugu soo kordhin doonta waddankeenna waxyaabo badan, insha Allah, saasaan rajeynaa.
Maanta ardaydii dugsigaaga wax ka baranaysay ayaa waxay runaantii kusoo bandhigeen gogoshar oo la odhan karo marwaayadaro, iyadu aad ay u jeclaysteen dadkii daawanayay. Adigaana ayaa soo qoray. Bal ka waran, maxaa uu yahay fikirka kugu dhaliyey in aad munaasabadda maanta lagu dhaqaajinayay Hal Abuur iyo wargeyska Hal Abuur iyo madashiisa inaad keentid majaajilero caynkaas?
Waxay ahayd riwaayadda ere gaaban kusoo dhignay markii ugu horreysay luuqadda Faransiiska, tartan wasaaradda tacliintu ay qabanqaabisay oo dhaqanka iyo hidaha ardaydu maxay ahayd si loo beri lahaa. Marka tartankaa baan kusoo bandhignay iyadoo Faransiis ku qoran. Aad bay dadweynihii markaa kasoo qayb galay tartankaas ay u jeclaadeen oo abaalgudyo badan baan ku helno fiican kii ugu horreeyey. Iminka waxay nagula taliyeen Somali Speaking Pen odayaasheedu in riwaayaddaas, maadaama dhaqan ay ka hadlayso, afkii hooye ay ka hadlayso, dad ku baraarujinayso, in aan Soomaali u turjunno. Oo maantana Soomaali markii loo soo bandhigay, aniga shakhsiyan waxay ila eeg tahay inay af Soomaaligii lagu soo bandhigay ay kaga sii qurux badnaatay majaajiladii gaabnayd, dadkuna ay aad uga heleen. Marka fikradda waxaa dhalisay kolley annagu iskoolka ayaan ugu talagalnahayd inaan kusoo bandhigno. Markaana waxay noqotay wax bulshadii oo dhan maanta ay fikrad ku tashjiicinaysa amba ku dhiirigelinaysa inay hoos ugu fiirsadaan dhaqankooga, gaar ahaana afka hooyo oo sida dhaqanka.
Runtii xarunta Hal Abuur iyo wargeyska Hal Abuur waxa ay kusoo kordhinayaan wax aad u muhiim ah runtii afka Soomaaliga ah iyo qorayaashiisa iyo saxaafadiisaba. Runtii wuxuu yahay muhiimad aad u weyn. Wuxuu kusoo kordhinayaa in ay noqoto saxaafaddii mid tayeysan, inay noqoto yani dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqankii yani dadka qorayaasha Soomaaliyeed ee kuwa gudaha dalka jooga, kuwa dibadda jooga, inay yani si tayo leh loogu soo bandhigo oo ay u noqoto wax tixraac ah oo ay dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo adduunyada ka joogaan ay tixraac u noqoto. Jabuutina sharaf ayay ku mudan tahay maanta in lagu daahfuro oo xaruntiina ay noqoto dalka Jabuuti ay noqoto. Taas waxay kuu muujinaysaa inay Jabuuti tahay halka xudunta u ah afka Soomaaliga, ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedba.
Bal ka waran adiga, maxaa ay kugu dhalisay markii lagu sheegay inaad jilayso riwaayadda?
Wallahi horta waa su-aal aada u fiican. Ani shucuurta igu dhalisay shucuur aada u fiican bay ahayd, waayo afka hooyo waa lagama huraan. Afka hooyo waa inaad hor u qaadid xilli walba iyo had iyo jeer. Waa inaad taxadar ka muujisid inaanad afkaaga hooyo aad si fiican u haysid. Marka afka hooyo waa lagama huraan.
Intaasi haddaynu ku dhaafno munaasabadii daahfurka wargeyska Hal Abuur iyo madashiisa saaka lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta bilad sharaf ugu tolay orodyahanka reer Jabuuti Axmed Saalax Xuseen. Munaasabadaasi waxaa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka dhalinta iyo sboortiga Xasan Faarax Megel iyo kalkaaliyaashiisa, waana mid lagu guddoonsiinaya orodyahankaasi Axmed Saalax soo gulo horle kasoo hooyay orodadii lagu qabtay caalamka. Orodyahanka reer Jabuuti Axmed Saalax Xuseen waxaa gulo horle uu kasoo hooyey orodkii 1986-kii lagu qabtay magaalada Saa'uul. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey bilada bronze loo yaqaano orodkii ciyaaraha Jeux Olympiques uu ka qayb qaatay 1988-kii. Orodinta la guddoonsiiyey bilada sharafkuna waxaa kaloo ay kula dhasheen dalalka sida Jabuuti, Tunisia, Sacuudi Carabiya, Maroc iyo weliba Qatar. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil ayaa maanta qodobka ka jaray xarun caafimaad oo ku taala degmada Casaceele ee gobolka Dikhil ee koonfurta dalka. Munaasabadaasi waxaa uu joogay oo ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi, wakiilo ka socda wakaalada Maraykanka ee horumarka caalamiga USAID iyo wakiilo ka socda UNICEF. Xaruntani caafimaad waxaa dib u habeyn ku sameysay wakaalada Maraykanka ee horumarka caalamiga ee USAID loo yaqaano. In ka badan 3500 oo qof oo ku nool degmada Casaceelaha iyo weliba tuulooyinka u dhow dhow ayaa xaruntaasi caafimaad iska daweeya, waana mid idil ahaanba dib ay u cusboonaysiisay wakaalada Maraykanka ee horumarka caalamiga ee USAID. Wasiirkuna waxa uu soo booqday qolalka kala duwan ee xaruntaasi caafimaad iyadoo ku taala degmada Casaceela ee gobolka Dikhil ee koonfurta dalka oo dhowaan dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, islamarkaana la dhigay qalab tayo leh oo heesara uu ka jawaabaya baahida Amba codsiyada ay tabanayaan dadka iyagu ku nool Casaceela ee gobolka Dikhil ee koonfurta dalka. Waxaana wasiirka caafimaadka dalka Cabdalla Cabdilaahi Migel micno faahfaahsan laga siiyey xarumihii dib u habeen lagu sameeyey. Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migel waxaa shir ula yeeshay cuqaalada degmada Casaceela. Shirkaasina waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi, waxaana ahaa wasiirka iyo cuqaaladaasiba ay ka wada xaajoodeen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada caafimaad ee degmada Casaceela iyo weliba tuulooyinka u dhowdhow ee gobolka Dikhil ee koonfurta dalka. Kadib Casaceelana, wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdalla Cabdilaahi Migel waxa uu soo booqday xarunta caafimaad ee magaalada Dikhil ee koonfurta dalka. Booqashadaasi waxaa sidoo kale ku wehelinayay wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalla Cabdilaahi Migel, guddoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi, wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Aloska Muragiye, madaxa mashruuca lagu bararinayo saxada dalka Dr Stalinas, wakiilo ka socda Ururka Adduunka ee Caafimaadka OMS-ta, safaaradda Maraykanka, wakaalada Maraykanka ee horumarka caalamiga USAID iyo xubnaha maamul goboleedka ee Dikhil. Waxaana xaruntaasi dib u habeyn ku sameeyey ciidamada Maraykanka ee jooga dalka, sida xarunta waxaa dib cusboonaysiin ay ugu sameeyeen xarunta lagu daweeyo dhaxanta, qolka shaybaarka iyo weliba dhismayaal kala duwan. Wasiirku waxa uu kulan ula yeeshay mas-uuliyiinta rayidka iyo madax dhaqameedka gobolkaasi oo ay ka wada xaajoodeen sidii kor loogu qaadi lahaa adeega xagga caafimaadka ee gobolkaasi. Capitan Pariot oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa cadday inuu ku faraxsan yahay dib u habeynta ciidamada Maraykanka ay ku sameeyeen xaruntaasi. Geestiisana, wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalla Cabdilaahi Migel waxa uu mahad celiyey ciidamada dowladda Maraykanku tallaabada ay ku dhaqaaqeen. Xagga wararka caalamka ku horena, wararka degmada dalka Kenya, afar qof ayaa maanta iyagu ku dhintay iska horimaada mar kale dhex maray taageerayaasha musharaxa laga guuleystay Raila Odinga iyo ciidamada booliiska. Siday ballantuba ahayd, waxaa maanta isku soo baxay wadooyinka caasimada Nairobi ee dalka Kenya taageerayaasha xisbiga ODM ee Raila Odinga, waxaana markiiba ay iska hor yimaadeen ciidamada booliiska ee dalka Kenya, waxaana halkaasi ka dhashay iska horimaad ay ku nafooyeen afar qof oo saddex bileysku ay dileen. Bileyska dalka Kenya ayaa isku hareerayay wadooyinka caasimada Nairobi ee dalka Kenya, taasina waxay sababtay in Mr Odinga uu dib u dhigo banaanbixii maanta gelikii dambe ka dhici lahaa dalka Kenya, waxaana uu ka dhigay 8-da bisha Janvier aynu ku jirno. Sidaasina waxaa ku dhawaaqay mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ODM, Mr William Ruto. Gees kale, waxaa socda dadaal diblomaasiyadeed oo lagu rabo in xiisada lagu dejiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Frank Walter ayaa habeenkii xalay khadka telefoonka kula xidhiidhay Kibaki iyo weliba Moi, Kibaki iyo weliba Odinga, waxaana maanta gaadhay caasimada Nairobi ee dalka Kenya Desmond Tutu oo mutaystay jaa-isada nabadda, balse waxaana soo gaadhin caasimada Nairobi ee dalka Kenya sidii la filayay guddoomiyaha Midowga Africa ahna madaxweynaha dalka Ghana John Kufuor. Dhinac kale, afhayeenka xukuumadda Kenya Alfred Mutua waxa uu sheegay in xukuumadda dalkan Kenya ayna u baahnayn dhexdhexaadin la dhexdhexaadiyo iyaga iyo shacbigooga. Kibaki diyaar ayaa u yahay in uu qof alle qofkii rabaa in wadahadal uu la yeesho, ayaa kusoo gabagabeeyey afhayeen Mutua. Ciidamada Yuhuudda ayaa la weli wada weerarada xagga cirka ay ka fulinayaan deegaano iyagu ku yaala jiidda Gaza, waxaana maanta deegaanka Khan Yunes ay ku dileen ciidamada Yuhuuddu mid kamid a Xamaas, mid kamid a dhaqdhaqaaqa Xamaas, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Faalada warkaasi iyo Cabdilkariim.
Mujaahid ka mid ah dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen maanta weeraro ciidamada Yuhuuddu ay ka geysteen deegaanada koonfureed ee magaalada barakeysan ee Gaza. Weeraradaasi oo militariga Yuhuuddu ay halkaasi ka bilaabeen habeennimadii xalayto ayaa la sheegay inay kasii socdeen ilaa iyo saaka subaxnimadii. Kolonyo baabuurta gaashaaman ay leeyihiin askarta Israa'eel oo ay si xooga u gacan siinayaan dayuuradaha dagaalka ee Yuhuuddu ayaa howlgallo kulul ka fuliyey maanta aagagaasi. Kooxaha Falastiiniyiinta ee gobonimo u dirirka ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay tacshiirad kala hortageen ciidamada Yuhuudda ee gardarra ku dirirka, waxaana iska hor imaadyadaasi ku shahiiday ilaa iyo sideed mujaahidiin reer Falastiina, iyada oo ay kooxaha Falastiiniyiintu gantaalo ku garaaceen qaar ka mid a magaalooyinka Yuhuudda ee ku yaala koonfurta caasimadda Tel Aviv ee Israel.
Koox khubaro iyo dhakhaatiir isugu jira oo ka socda qeybta dembi baadhiska ee ciidamada booliska ee dalka Britain ayaa shaaca laga qaaday in ay baari doonaan dadka iyagoo ka dambeeyey dilkii lagu khaarijiyay ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Benazir Bhutto, waxaana gacan ka sii doonaa baaritaanadaasi ciidamada dalka Bakistan. Mas-uul aan la magac dhabin oo ka tirsan xukuumadda Musharaf ayaa sheegay in khubaradaasi ay ku guuldaraysan doonaan sidai u heli lahayn dadkii uu ka dambeeyey dilkii lagu khaarijiyey Benazir Bhutto. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adweynaha idinka soo gaadho habeenkani caawa igala qayb qaatay wariyey Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaa dib u kulmi doono daawadayaal, meel kastood joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga teganaa nabadgelyo iyo ammaanaala. Waxaana u mahadnaqayaa farsamo yaqaninta habeenkani caawa inoo daadahina, waxaana wararka dalkaad ka heli kartaan bogga internetka rtd.dg. Intaa dib u kulmi doono saasiyo nabadgelyo.